Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahdiina TV-ga Ariel iyo 5 TV, aad baa u mahadsantihiin. Maanta way ansixiyeen oo waa lay hor keenay golaha baarlamaanka codadkayada way ansixiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan igmaday gudoomiye xigeenka hay'adda caymiska qaranka. Marka dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay.
Maxaa qorshayaale ee aad kusoo kordhin doontaan maadaama maanta?
Walaal, saad ogtihiinba, waxaa imika socotaa doodii xeerka maamulista shirkadaha caymiska oo imika ku jira baarlamaanka. Waxaa caymiska la yidhahna waa hay'ad cusub oo la sameeyey 2 sano ka hor, xeer lagu sameeyey 2092 2021, sanad ka hor madaxweynuhu magacaabay. Caymiskana saad ogtihiinba wax bulshada ku cusub, laakiin wax faa'iido badan dalka u keeni karno markaanu ku dhaqaaqno haddii la yidhaha xeerkaasi wax badan lagaga raysan doono khasaaro badan oo ummadda ku dhici jiray oo qaadhaan iyo magdhow loo xidhi jiray gaadiid ayna lahayn ama dhibkiisa geysan in lagaga bixi doono oo bulshada wax badan ka raysan doonto caymiska. Marka xeerkaas soo saara baarlamaanka ayaan filaya wax badan inaan ka qaban doono, insha Allah.